Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudada, soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qabi ka Somaliland oo xabsiga dhigtay Jaamac Shabeelle kuna eedeysay khiyaano qaran. Jaamac Shabeelle ayaa loo haystay tegidii magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay in xilligani xabsiga la dhigay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin isku dayey inay isweyn mar kale uga shaqeeyaan inuu helay xorriyadiisii. Ayaa la tilmaamay fariin aysan ku farxin inay ka heleen hogaanka Somaliland. Maxay tahay fariintaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, xoog weyn ayaa xilligani kasoo korortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in la isku dayey in la geeyo magaalada ee Laascaanood si uga qayb galo ee caleemasaarka hogaanka ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan ayaa weli taagan shuruudihii uu horay ugu xiray ka qaybgelidda caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tan inay noqotay xilligan mid si weyn u muujinaysa in arrimo kale oo siyaasadeed ay u heliyaan iyo sidoo kale qorshayaal kala dana. Waan idiin soo gudbin doona xogtii ugu dambeysay arrimahaasi ee soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wararka ka imanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya siyaasi Jaamac Shabeel oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood halkaasina u tegey arrin la xiriirta waanwaan iyo sidoo kale wadahadalla la xiriira sideynta maxaabiista ku xiran ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale weliba in maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale garaadadooda uu kala hadlo sideynta maxaabiistaasi gaaridiisa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrintaasi ka shaqaynteeda. Ayaa la tilmaamay Jaamac Shabeel inay si weyn u dhashay xilli uu si toosa ugu laabtay ee Somaliland in xabsiga la dhigay. Tilaabadaasi ayaana lagu sheegay inay tahay midda xilligani muujinaysa inay Jaamac Shabeel xabsiga la dhigay iyo sidoo kale tilaabada laga qaaday intaba in lagu sheegay Somaliland. War ka soo baxay ciidamada booliska maamulkaasina ay ku sheegeen inuu yahay qarandumis iyo sidoo kale nin xilligani kasoo horjeeda dowladnimada, madax bananida iyo sidoo kale weliba jiritaanka dhulaad iyo sidoo kale midka dowladeed ee Somaliland. Waxayna ku sheegeen tilaabadaas inay tahay mid ay xilligan isweyn ugu hortagaan. Jaamac ayay ku eedeeyeen khiyaano qaran iyo sidoo kale hogaasanka xilligan cid kasta oo duulaani ku ah deegaanada Somaliland. Tegidda Laascaanood ayaana ku sheegeen inay tahay xilligan midaan marnaba la aqbali karin. Laba arrin oo Somaliland mar walba ay ka sharqamiso ayaa xilligan u muuqanaya inay si weyn isu qaban laayihiin. Waa midda koobaad ee Somaliland markay ka hadlayso magaalada Laascaanood, mas-uuliyiintooda waxay sheegeen Laascaanood inay ka mid tahay dhulka Somaliland, waa sida xilligan ay ku doodayaan. Walow gebi ahaanba halkaasi laga ciribtiray Somaliland, maamulka Waqooyi Barina si toosa looga dhisay, haddana Somaliland waxaa si weyn laisu weydiinayaa haddii ay mari leeyihiin Laascaanood waxay ka mid tahay dhulka Somaliland, haddana maxaa loo xirayaa xilligan siyaasiyiinta tegay halkaasi ay ka shaqeynayaan arrimaha nabadda? Waxaa sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ay si weyn u cambaareeyeen xarigga Jaamac Shabeel, waxayna ku sheegeen inuu yahay mid dana siyaasadeed ay ka dambeeyaan iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Jaamac ayay sheegeen inuu ka shaqeynayay sideynta maxaabiista ee xilligani ciidamada Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay sheegeen in maamulka xilligani Somaliland aysan wax qorshaa oo sideyn u haynin ee halkaasi xubnaha ku xiran iyo sidoo kale aysan jirin wax waawan amaba qorsha oo dowladda xilligani Somaliland ay ka shaqeynayso. Taa bedelkeeda waxay sheegeen haddii Jaamac Shabeel xilligan ishawlay ka shaqeynayay sidii xorriyaddooda u heli lahaayeen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku xiran ee magaalada Laascaanood, arrintaas inuu ka shaqeeyay isaguna isxilqaamay inay ahayd in lagu garab istaago, inay ahayd in lagu taageero iyo sidoo kalena ahayd in caleemo qoyo lagu soo dhaweeyo aragtidiisa iyo sidoo kale qorshiisa, balse aysan ahayn in laga hortago arrintaas iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga biyadiido. Waxay sheegeen Jaamac Shabeel inuu ahaa nin siyaasi si weyn isu xilqaamay arrintaasina ka shaqeeyey, laakiin xilligan waxay sheegayaan in muuqato in Somaliland iyadu si weyn u kala hadlayso. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa la tilmaamay kulan inay la qateen madaxda Somaliland ee sare, waxaana la tilmaamay inay si weyn ugala hadleen Jaamac Shabeel inuu helo xorriyadiisii, balse waxaa la tilmaamay in madaxda Somaliland arrintaas ay ka biyadiideen ina sheegeen inaysan suurtagal noqonin xilligan sideynta Jaamac, iyo sidoo kalena ku sheegeen Jaamac xilligan inuu yahay qarandumis iyo sidoo kale dhibaato badan xilligan ay ka geystay deegaanada Somaliland, waa sida hadalkooda u dhigeen, iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligan si weyn ugu hor yimid arrimo badan oo Somaliland xilligan ay ka shaqeynaysa, iyo sidoo kale inay si weyn xilligan ugu eedeynayaan Jaamac arrimo fashil ah Somaliland gudaheeda uu ka geystay, suurtagalna aysan noqon karin arrimahaasi. Waxayna sheegayaan in Jaamac laga maarmaan ay tahay inuu maxkamadii kasoo muuqdo. Taa ayaana la tilmaamay inay keeneen inay xilligan ay tilaaba ka qaadaan iyo sidoo kalena xabsiga dhigaan. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintan si weyn uga carooday ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen tilaabada xilligan lagu weeraray Jaamac Shabeel inay tahay mid aan sax ahayn. Waxay si toosa u sheegeen weerarka Jaamac Shabeel lagu qaaday iyo sidoo kale xabsiga la dhigay arrinta uu ka shaqeynayay intaba inay tahay mid xilligan si weyn aan isu lahayn. Jaamac ayana sheegeen inuu dhexda u xirtay siideynta maxaabiista magaalada ee Laascaanood oo ku xiran inuu ka shaqeynayo waawaan dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland intaba ay ka wada shaqeynayeen. Waxayna sheegeen in xilligan Cabdiraxmaan Ciro tilaabada uu qaaday ee xabsiga uu ku dhigay Jaamac Shabeel ay tahay mid aan marba sax ahayn. Jaamac Shabeel ayaa si weyn u taageersanaa maamulka haatan Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna si weyn uga soo horjeeday maamulkii Muuse Biixi oo si weyn u dhaliili jiray. Waxa uu ahaa siyaasi inta badan si weyn uga duwan siyaasiyiinta kale ee Somaliland. Waxa uu si weyn uga soo horjeeday duulaankii Laascaanood oo ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Dhowaan ayuu tegay Laascaanood, waxa uu booqday xabsiga ay ku xiran yihiin ciidamada Somaliland iyo sidoo kale weliba saraakiishooda.
Gudaha magaalada Laascaanood kulamo ayuu la qaatay garaadada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ugu horeeyo ee Firdhiye. Waxuu si weyn ugala hadlay arrimaha sii deynta maxaabiista, iyadoona la tilmaamaya arrintaasi in dhanka kale dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Waxaase la tilmaamaya Jaamac Shabeel in xilligani arrinta xabsiga ah la dhigay ah ay kacdoon ku abuuri karto maamulka Somaliland, sida ay xilligani sheegayaan dadka ee haatan xogaalka waa deegaanada Somaliland. Waxay nagu sheegayaan Jaamac inuu yahay nin inta badan taageero xooggan kule bulshada deegaanadaasi, nin inta badan xaqiiqada ka shaqeeya, sidoo kalena aan warar iyo sidoo kale waxyaabaha markasta been abuurka siyaasiyiintuna ku qanciyaan shacabka aanan si weyn u taageerin, nin inta badan ka shaqeeya nabadgelyada iyo sidoo kale weliba dowladnimada ee Somaliland. Waxaana sheegayaan inay taasi tahay xilligani mid si weyn u sababi karta inuu Jaamac ka hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani deegaanada Somaliland ay si weyn uga wadaan haatan qolada haysa hogaanka deegaanada maamulkaasi. Tallaabada Jaamac lagu xiray ayaa la tilmaamay ciidamada boolisku inay si weyn ugu cuskadeen xog ay ka heleen madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale fariin halkaasi uga timid. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay muuqato Cabdiraxmaan Ciro inuu indhaha shidanayo. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu sigteen xabsiga la dhigo madaarka magaalada Hargeysa ayaana si weyn looga qaban gaaray andiraada madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi. Taasina waxaa si weyn looga dareemay gudaha deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqanaya maamulkiisu inuu galka seefta kala baxay, sidoo kalena uu doonayo gacan ku dhigidda cid kasta oo xilligani ka hor imaada maamulkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa weliba. Arrimahani dhammaantood waxaa lagu sheegayaa inay yihiin markaas weyn loo fiiriyo kuwa muujinaya in gebi ahaanba ee xilligani Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisii ee maskiinnimadaha, sidoo kale wadahadalka iyo sidoo kale weliba naseexada ku dhisnaa inuu bedelayo, sidoo kalena uu doonayo inuu la soo baxo awood iyo sidoo kale maquunin cid kastoo ka aragti duwan gudaha deegaanada Somaliland. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale een isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ayaa la tilmaamaya in si weyn oola qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, xildhibaano iyo sidoo kale weliba sanataro. Waxaa la tilmaamay inay culays xoogan ugu saarayeen madaxweyne Xasan tegidda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xilligan ka qaybgelidda calimasaarka maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiinta ugu sarreysay, iyo sidoo kalena ay u sheegeen calimasaarkaasi ilaa iyo hadda inuu qabsoomi layahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo la sugayo. Madaxweyne Xasan ayayna ka codsadeen xilligan ka qaybgelidda calimasaarka iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay arrin xilligani si weyn loogu baahan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligani la tilmaamaya inuu gebi ahaanba si weyn uga cudur dartay ee ka qaybgelidda caleemasaarka magaalada Laascaanood, isagoona sheegay haddii aan la fulin shuruudaha xilligan uu ku xiray ka qaybgelidda caleemasaarkaasi inay tahay mid uusan si weyn ugu dhiiran karin. Madaxweyne Xasan ayaana shuruudihiisa waxaa ka mid ah sideynta maxaabiista xilligan ku xiran magaalada Laascaanood in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inuu arrintaasi doonayo inuu si weyn uga dhigto arrimo kambeyn iyo sidoo kale qorshe olole, iyo sidoo kale inuu doonayo xilligani in si weyn lagu soo wareejiyo maxaabiistaasi, iyo sidoo kale in maxaabiistaasi xilligan ay noqdaan kuwa isagu ay si toosa haatan ugu kambeyngareeyay, iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay maxaabiistaasi noqoto mid ay xilligani si weyn isaga dhankiisa usoo maran, sidoo kalena Somaliland uu kala hadlo sideynta maxaabiista xilligan iyaguna gacanta ku hayaan ee kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari. Waxauna tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane arrinta inay tahay midda keliya haatan ee uu ku tegi karo magaalada Laascaanood. Xitaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxuu si weyn uga cudur daartay iyadoon maxaabiistaasi laga soo dejin gudaha magaalada Muqdisho inuu taga Laascaanood, iyo sidoo kalena uu sheegay xitaa inuusan tegi doonin kana degi doonin magaalada Laascaanood maxaabiistaasi oo halkaasi ku xiran. Xubnaha siyaasiyiinta, sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada ka socday maamulka Waqooyi Bari ayaan arrintaas iyaguna si weyn uga cudur daartay. Arrintaasi deynta maxaabiista ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay tahay arrin xasaasi ah, sidoo kalena la tilmaamay inay si weyn uga cabsi qabaan maamulka Waqooyi Bari inay si weyn haatan qalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni darro intaba ay ka abuurto gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari, maadaama la tilmaamaya inay si weyn arrintaasi uga soo horjeedaan ciidamada maamulkaasi, saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno lagu tilmaamay inay yihiin jamaahiirta, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan sideynta maxaabiistaasi ayna ku sheegayaan inay yihiin eedeysanayaal iyadoon maxkamadi la saarina aysan jirin cid xilligan xorriyaddooda dib u siin karto. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale gebi ahaanba ka cudurdartay in xubno ka mid ah haatan kuwa Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood qaarkood la reebo, wuxuuna sheegay gebi ahaanba inuu xilligani doonayo in lagu soo wareejiyo isaga maamulkiisa, taasina ay tahay arrinta kale ee xilligani keeni karta inuu booqdo ee deegaanada haatan ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ka qaybgelidda caleemasaarka Firdhiye. Tillaabadan ayaana la tilmaamaya inuu muuqato madaxweynuhu si weyn u siyaasadeynayo, sidoo kalena si weyn uga soo horjeedo maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay madaxweynuhu mid mar kale u muuqato inuu gebi ahaanba si weyn uga gabshay. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan qorshaha dowladiisu ay ka ladinay ahayd inay kula dagaalamaan labada maamul goboleed ee maamulkaasi deriska la waa Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la tilmaamaya maadaama xilligan dhammaanba arrimahaas ay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba haatan dowladda Soomaaliya wax badan ay ka bedeli weyday Puntland iyo sidoo kale Somaliland, keentayna inay Puntland iyo sidoo kale Somaliland si weyn isugu soo dhawaadaan, wadahadallo ay si toos u bilaabaan iyo sidoo kale wada shaqeyn labada dhinac. In dhanka kale Villa Soomaaliya u muuqato in caleemasaarka xilligan iyaduna ay si weyn u siyaasadaysay, taasi waxaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligan si weyn u cambaareynayaan Siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Inta ayaan ku sameynay beentina qaybtan wixii warar dhimanaya sidoo kale guud ahaan geega Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida ayamaanaan kulanti dambe xiisan.